Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada subaxnimo wanaagsan, barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Saakay waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijka subaxnimo saakay waxaan idinkugu hayaa mowduucyo aada u xiiso badan. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadaydii xalay, kii galabnimo iyo kii subaxnimo ee shalay, oo warbixinno aada cajiib ah aan idinkugu soo gudbinay iyo qisooyin intaba. Haddaba saakii barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo 4 maalmood u qabtay in gargaarka lagu geliyo Gaza, haddii Israa'iil ay gelin weyso gargaarkana ay shaqadii ay ka hayeen Badda Cas iyo badda la yidhaahdo Baxrul Carab ay soo celin doonaan, maraakiibtana ay u diyaar garoobaan 4-taa maalmood haddii hawshaa la qaban waayo inay nagta ka saarayaan. Xamaas oo durbaba soo dhoweysay arrinkaas, Israa'iil iyo Maraykan oo aan weli war laga hayn. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha iskaashiga Islaamka oo Jiddo lagu soo gabagabeeyey, qodobadii ay soo saareen kuwii ugu muhiimsanaa ayaanu barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan warbixinno lasoo dusiyey oo ku saabsan shirkii qarsoodiga ahaa ee dhex maray maamulka Trump iyo Xamaas. Sheekada xiisaha leh qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo ah subaxnimo Sabti ah idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale halkaa aad ka heli doontaa mowduucyo, qisooyin iyo arrimo kale oo cajiiba. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.